Horta waad maqlayseen oo hadda waxaan dhegeysanaya waraysi xilli dhow ahoo wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo su-aal la weydiinayaan arkayey. Inta hadda shirkan soconaya bay ahayd. Xilli horena waraysi laga qaaday isagoo jooga Shangeed oo shalay waddahaadoo kale dagaal ka dhacay yimid. Markaana annaga dadka Puntland kasoo horjeeda ee maamulka ka tirsanaa ee ciidamada deegaanka difaacyada u joogay iyo dadka ka tirsan Puntland joogaba ku sheegay Kurdiyiin u shaqaysa Hindida, Kurdiyiinta ee shaqaysato oo kalena uu sheegay. Waa arkayseen hadda waraysigiisa ma dambeysana waa arkayseen oo waxaa la weydiiyey ma jiraan ciidamo SSC Khaatumo ka tirsan. SSC Khaatumo marka laleeyahay waa dadkii dhistay SSC Khaatumo ku magacaaban ee wuxuu yidhi maya, ma jiraan wax la yidhaahdo Puntland oo SSC, ciidamo SSC xaquuq ka qaata ma jiraan buu ku jawaabay. Marka hore waxaan rabaa inaan fahansiino waxa xaqiiqda in laga leexdo waa iska dhibaato. Weliba nin mas-uula warramaya oo xogogaala oo dadka u dhashay deegaamada og oo aan ognahay hadda dagaalkii u dambeeya Boqdarkayn, iyadoo ciidamadii gobolka Sool ka tirsanaa ee Puntland, sida ciidanka madaxweyne ku-xigeenka hore Axmed Karaash, Shiiqda, ninka la yidhaahdo Bacayoos, Mutashanaad la yidhaahdo, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland ciidamada uu mas-uul ka yahay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee hadda jooga ciidamadiisa oo jiida dib looga soo saaray oo xoogaa aan filaya markaas inay ahayd isqabashadan xagga maaragtay maamulka gudihiisa labada dhinac, iyagoo jooga gudaha xagga Sool ee maaragtay laamiga baa dagaal ku dhacay. Ciidamadaas ciidamo ilaa 40 gaadiid ah baan arkayay oo maaragtay jiida maalinta ku soo noqday. Waa intaan Cayn la soo gaadhin, waa Sool intaasi.
Marka taliye, ciidamada adigu waxaa tahay taliyaha guud ee gobolka Cayn ee Puntland. Ciidamada gobolka Cayn kuu jooga tira ahaan ma noo sheegi kartaa ee xuquuqda ka qaata Puntland?
Waan kuu sheegi karaa. Marka hore waxaan kuu sheegayaa halkan waa xarun weyn oo annagu waxaan ahayn ciidamadii markii Puntland la wada dhistay ciidamadii ugu horreeyey ee la jaan qaaday hubkii dowladdii Soomaaliyeed ka soo hadhay haystay iyo kuwii ku biiray baan ahayn. Waxaan rabaa inaan in yar kuu sheego. Horta saraakiishaan kuu sheegayo dhammaan waxaa laga yaabaa inaad garanayso gobolka Sool bay joogaan: Bacayoos, Axmed Karaash, Shiikhda, Mutashanaad, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, dhammaan tiknika iyo ciidan xaquuq ka qaata Puntland waa gobolka Sool iyo jiidiisa joogo. Intaas saas aad u garanaysaa marka hore intaan Cayn soo gaadhin, ma garat? Anigu gobolka Cayn baan joogaa. Waxaa jooga ururo saddex qaybood xaquuq u qaata, ma garat?
Meeqa urur macnaha bay dhan tahay ciidamada Puntland xuquuqda ka qaata gobolka Cayn?
Laba qaybood bay u kala qaybsan yihiin. Qaybna mushahaar bay ku magacaabayeen, qaybna garaab bay qaataan, sida dhulka maaragtay maamulka hore uga jirtay. Ciidanka mushahaarka qaata oo qaybna database gashay, qaybna toddobaatan laha loo yaqaano, waxa weeye hal urur oo database oo 259, 246, saddex urur ah oo maaragtay afar urur ah, 346, saddex urur ah. Marka waxa weeyaan afar urur iyo horintalis hore la yidhahdo urur u dhigan.
Tirada isugeynta tiradaasi meeqay noqonaysaa, taliye?
Waxa weeyaan 630, 130 boolis tahay waa ciidanka mushahaarka qaata weeye, mushahaarka u qoran yahay. 130.
Guud ahaan.
415-na waa raashinka weeye, garaamka weeye. 415 iyo 630 macal ururka database gale booliska ee uu taliyaha ka yahay gaashaanle sare ninka la yidhaahdo Faxdi Cabdikariim Ismaaciil Dhowre, oo haddana aan filaya inuu gobolka Sool ku sugan yahay, haddana aan filaya haddana saldhigga dee ciidanka ee booliska.
Waan gartay. Marka xasrad siyaasadeed oo baa jirta kala qaybsan oo Khaatumo iyo Puntland, arrintaasi saameyn may ku yeelatay idinka?
Horta marka hore waxaan rabaa ciidankaasi waa 1045 qof weeye marka laysku daro, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan rabaa xagga xasanadda markaan u leexdo iyo warka. Dee xasanadda yaa keenay bay noqonaysaa. Anigu markaan ahay mas-uul ka soo haray dowladdii Soomaaliyeed, raggii ka soo haray kamid ahaa Taliya Bashiir Shaaca Beydan oo kale anaga taliya nooha, taliya ku-xigeen Islaam Xaashi Maxamed baa nooha, Allah u naxariista, labaduba waa dhinteen. Waa raggii saraakiishii Dhulbahante kaga soo haray hubkii markaa waxna ka yimaadaan dhuya qorshe waxna qoruur.
Kuwaasoo dhan, taliya, markaa ka soo tagto, maanta waxaa la taagan yahay in maamul meeshii SSC Khaatumo loo yegleelayo, loo dhisayo, la dhammaystirayo. Puntlandna.
Dowladdeedu way ka soo horjeensatay oo waad ogtahay inay warqad soo saarto tiri ma aqoonsanin, annagayna naga tirsan yihiin. Idinka saamayn ma idinku yeelatay saraakiishiina gobolka, maadaama taliyihii gobolka guud ee gobolka Caynta ee Puntland?
Horta waxaan rabaa su-aashaas marka hore saameynteeda intaana gaarin. Shan waxaan isla waafaqsanayn dagaalka waa lagu wada jiray. SSC Khaatumo markii dagaalkii dhammaaday 25-ku go'aan baa soo baxay Puntland ay ku taageertay, iyaguna ay yidhaahdeen ciidamadii Puntland ee deegaamada SSC Khaatumo ku sugnaa wixii aan gudaha Puntland ku noqon. Waxaad og tahay 4500 oo ciidan ah SSC Khaatumo qaybsatay, ma garan?
Si fiican.
4500 si cad maamulku wuxuu u yidhi labadii ciidan way isgarab deganaanayaan. Kii xaquuq qaadan jiray Puntlandna xukuumad ahaan waxaan go'aansanay inuu xaquuqdiisii qaato inta labada sano laga gaarayo iyo isbeddel dambe. Kaa SSC Khaatumana 4.5kii lagu qaybiyo, saddex meelood loo qaybiyey oo la diiwaan geliyey baa loogaa, wax cad weeye. Wax dafirana ma ahayn. Haddana waxay maraysaa inaan ciidan Puntland xaquuq ka qaataaba SSC Khaatumo joogin bay maraysaa, ma garan?
Waa gartay. Taas maxaad ka dhihi marka? Soo gobolka Cayn baad haddaas ku sugan tahay, ciidan baadna xukuntaa, xoogaa xasaasiyad siyaasadeedna way jirtaa. Saamayn ma idinku yeelatay?
Laba inaan u kala qaadan rabaa weriga, ma garat?
Haye.
Midi waa xaquuqda SSC Khaatumo ku leenahay dhalasho ahaan iyo wax la wada lahaansho ahaanba waa gaaro, way dambaynaysaa. Tan iminka Puntland, ninkii yidhi ciidama Puntland ma joogaan SSC Khaatumo oo xaquuq ka qaataa, hadalkaasi dee wuu hadal waxba ka jirin marka hore.
Waa gartay.
Qodobka labaad, annaga cid naga sheegan kartaa ma jirto dhalashada dadkan iyo deegaamadan. Cid nagu afduubi kartaa rabitaan ay leedahayna ma jirto marka hore.
Si wanaagsan.
Hadday cidi xaquuq leedahayna kuwii xaquuqda lahay ilaa dowladda Soomaaliyeed markay dhacday soo joogay baa nahay, iyagoo dagaalkii weli sidii ugu jirna. Hadda xorriyadda dambe la gaaray, waana laga wada dagaal galay, waa laga wada qayb galay, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in cid gaari mulki yeelatay, ma garanaysaayo? Hogaamada iyo mas-uuliyiinta hadda SSC Khaatumo iyo tiimo wada socdaa inay ka sheeganayaan dhammaan dadkii kale inay iyagu mulkiilayaal yihiin, ma garan?
Taas maxaa ka wadaa macnaha inay ka sheeganayaan oo si gaara macnaha dadkan deegaanku?
Waxaan ka wadaa hogaanka iyo inta imika la fakarkii inay dadka ka dhaadhicinayaan annaga unbaa wadaniyiina garanaynana dadkan maskarkiisa iyo masiirkiisa, ciddii kale ka hadashaana waa mucaarad, cid kale meel wada weeye ama cid kale maarata ku taaban weeye, ma garata baan ka wadaa.
Waa gartay.
Ma jirto.
Waa gartay.
Fakar baan kala leenahay. Fakarkaan kala leenahay waxa weeye waxaas jidkaasi waa sidaas aan qaadno ku wada tashanno, laakiin waxaa ka hor yimid maya kan aan annagu wadnaa saxa, cid diidi kartaana ma jirto. Isimaa kamida, siyaasiyiin baa kamida, hogaanka kamida, ma garatay, hadda xilka haya.
Waa gartay. Fikirkiina muxuu noqonayaa taliya marka dee maadaama Puntland xuquuq ka qaadataan?
Laba qodob baan ku rabaa inaan kuu sheego saax.
Haye.
Dad badan oo SSC Khaatumo ka tirsan oo maaragtay, horta SSC Khaatumo waxaan rabaa in la fahmo marka la yidhahdo waxaasi albaabkoodii aan ka galno, inaanan dadka looga dhaadhicin SSC Khaatumo aan diidanahay ama ma jirto inaan laga dhaadhicin baa la rabaa dadka oo dadku uu fikero.
Si wanaagsan.
SSC Khaatumo haddaan ku noqdo intaanan jawaabta daba ku siinin, labada sano waxaa lagu go'aanku wuxuu ahaa 45-ta iyo hoggaankoodii loogu dhiibay inay heshiis bulsho markay waktigaasi dhammaado ka hor ka shaqeeyaan waddadii la qaadi lahaa ee wixii qabyaha lagu dhammaystiri lahaa iyo ciddii wax wada lahaa ee meel wax lagu kala baxayo, cidda maqan ee la raadsanayo, wax laisku darsanayo. Shir abay ahayd in loo qabto oo koowaad. Shirkii isagoon wankii gaadhin hadda shir kalaa tuugii galo, waad og tahay, waad ka warhaysaa, waa lagu kala qaybsan yahay. Haddana waad og tahay oo isimadii u sarreeyey dadkan iyo siyaasiyiin iyo bulsho badan baa tiri war sidaas sax maaha ee aan sii xaqiiqda ahayd u noqonno. Lama aqbalin, yaan la aqbalinay taasi. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhibaatada ay keento hoggaanka maanta iyo ciddii ku raacday baa mas-uuliyadda qaaday wixii ka xumaada marka hore, ma garan?
Waa gartay.
Markaan u soo noqda annaga ciidamadaana, annagu ciidan baan nahay. Ciddii shalayto aan dhulkaba joogin ama aan dhalanin ama aan halgan ku jirin kama qaadanayno mana aqbalayno inay maanta tiraahdo waa calooshoodu shaqaystayaal iyo cid kaley ku socdaan iyo meel kaley ka tirsan yihiin, midna ma qaadan doono horta marka hore haddii alayno, ma garan?
Waa gartay.
Qodobka labaad raba inaan kuu sheega waxa weeyaan mas-uuliyadda guudka dadka ka saaran waxa weeyaan wadatashi, lahaansho. Wadatashigiina ma muuqdo, wax wada lahaanshihiina ma muuqdo, ma garat?
Waa gartay.
Halkaa waxaa ka soo baxaya in jaanis badan oo maaragta innaga waxaa kow inoo ah Dadka in isku haya waad ogeyda dhowr iyo 30-kaa sano ee burbur ku dhacay, dadkan kala qaybsanaanta ku maqnaa waxay ahayd Ilaahay baa marka mideeyey. Markii ka mideeyena waxaa loo fakeray in la rabo rabitaanka dadka in lagu saleeyo wada tashi iyo wax wada lahaansho loo siman yahay, laysla qaata albaabka loo dhaqaaqayo. Haddii la yidhaahdo ciddaasi xaquuq male, matalaadna male, arrintanna maaragtay waxba laga weydiin maayana, dadkii shalay isu yimid dad badan baa jaanis heli doona. Waad og tahay Puntland oo kale 17 xildhibaan.
Taliya, maxaa ula jeedaa macnaha dadkani xuquuq ma leh? Ma dhanka ciidanka mise waa dhanka siyaasadda iyo matalaadda?
Ma ciidanku waa kooban yahay, waa tiro kooban. Waxaan ka hadlay dadka SSC Khaatumo ku midoobay la rabay waxay leeyihiin inay ka wada tashadaan. Waxaa weeye aan talada maanta wada lahayn ee aan wada matalayn ee aan matala ninka dhintay, dhaawacmay, xidhan maanta guryaha hadda dhowr iyo 60-ka nin ee laga yaabo inay waqooyi ku xidhan yihiin, rag bay guryihiisa ka maqan yihiin, ma garan?
Si wanaagsan.
Guryaha dadka oo dhan kama wada maqna.
Si fiican.
Waad og tahay waxaa la sii daayay 25 maxaabiista. 25-ka lagama qaylina, waxaa laga qaybiyey maxaabiistii ka maqnayd, maxaabiis ku bedeshay baa laga qaybiyey 25-kaasi. Markaan ku noqdo dowladda federaalka markay timid, ra'iisul wasaaruhu yimid, hadduu wax soo jeediyey oo maaragtay yidhi hal la isiiyo 25-kaas, waa mudan yahay in la siiyo, laakiin qaabka loo siinaya waa inay isna wax u goynaysaa, bulshadana wax u goynaysaa. La dareemayaa ninka wiilkiisu xidhan yahay ama walaalkii xidhan yahay ama inaadkii xidhan yahay inuu maaragtay loo sheego wuxuu ku qanco. Waxaa la filayay 25-ka 25 in lagu bedesho, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
May dhicin, sooma sheegin dadka 25-ka waxa lagu bixiyey, sooma garan?
Marka adigoo soo koobaya, macnaha ma waxaad leedahay arrintu ma khilaaf siyaasadeed ba mise waa mid ciidan? Bal noo kala halkaa noo kala bixi.
Horta marka hore salkeenu waxa weeye siyaasadda maaha qabiil, ciidana maaha, waa qabiil baynu ahayn, qabiil baynu ahayn wada dhashay marka hore.
Macnaha reer SSC Khaatumo.
Qabiil baynu ahayn, qabiilo midoobay ahayn. Qabiilo midoobay waad og tahay haddii ay wixii ay wada lahaayeen ayna ka wada talinaynin, siyaasadda dhabarka looma saari karo, ciidana dhabarka wax diidana looma saari karo. Waxaa dhabarka loo saaraya waxbaynu wada lahayn, wixii waa la wada diiday in lagu wada tashado, laga wada tashado, laga midoobo, go'aan laga qaato, ma garatay?
Waa gartay. Dhowaan habeen afraad ama aan dhaho ama dhowaan baan idhaahdee, waxaa shir baa ka dhacay beel ka mida beelaha Buuhoodle ka mida. Ma shirkaas adigu qayb miyaad ka ahayd mase waa beeshaa ka soo jeedo?
Marka ugu horeysa shirkaasi ama dadku ha aamusnaado ama ha hadle, ee dadkan aniga waa beeshayda wey haddeer aan ka soo jeedo.
Shirka beesha qabsatay, waa gartay, hore ugu soco.
Beeshayda wey. Waxay ka hadashana waad ogeyd, waxay ka hadleen arrinta aynu lahayn loomana dhamma, lagamana wada tashan, waxaana lagama weydiin, taladana lagama. Markaan tagnay gobolka Soola waa la diiday, hogaamiyaha iyo ciddii la socotay way diideen in aanu ka qayb galno shirka, ka mid noqonno. Haddiina laga kaaftoomay waa ka kaaftoomaynaa bay dhaheen, ma garanaysaa? Weli waxaan og dareemaya in hadallo badan u tureen oo dadka maaragtay si Khaatumo tureen baan dareemaya.
Taliya, laakiin sidaynu ognahay deegaanka SSC Khaatumo dhaqan baa jooga. Ma ka mid ahaayeen dadka dhaqanka ama caaqil ama aan idhaahdo garaad soof oo kale?
Garaadka horta wuxuu ahaa garaadkii guud, Axmed Garaad buu ahaa marka hore, ma garan? Waxaana gelin anu tali ciidankana markii la dhisay.
Waa gartaa.
Ciidanka shaqada wado 150 waan taliyihii guud baan ka ahaa. La soo doortay rag badan oo ka waaweynaa baa jira, walaaladii reer Garaasofa ah. Rabitaankii bulshadan kale oo reer Garaasoofana ka baxsan, sifadana ka baxsan baa waxay dareemeen ninkaa dhalinyarada ee raggaa ugu yari, maadaama uu dhalinyaro yahay, inuu maanta ka qabto dadka kale ee Axmed Garaad baa u badnaa.
Waa gartay taliya. Markii taa laga gudbo, shirka kan qayb yaa ka ahaa? Beelis baa shirtay, waxayna kasoo horjeesteen hoggaanka Firdhiye oo SSC Khaatumo hadda kumeelgaarnimadii usii dhammaanayso.
Hadda shirka waxa ugu weyn garaadka iyo hogaamiyaha unba horta ugu weyn. Dadkani waxay maaragtay maanta calaamad su'aal ka saareen.
Oo ay kasoo horjeedaan baad ula jeedaa macnaha dadka beeshu?
Oo ay kasoo horjeedaan. Waan arkay garaadkiina kalsoonida waa kala noqonay marka cadaalad ka weynay, jinaansho ka weynay, wax qayb ka weynay. Garaadkana waad og tahay oo hadda Soomaaliya shaambada lagu shaqeeyo Ama federaal ama maamul goboleed lala tago, garaad ayaa iskale ama dhaqan siyaasi iskale marka hore cuqaashu keenaan, ma garan.
Waa gartay. Marka haddii aad ka soo horjeesteen, taliya, ma waxaad leedihiin anagu, hadalkaaga caddee, macnaha ma Puntland baan nahay baad leedihiin oo xuquuqan ka qaadanaa, mise SSC Khaatumo isbeddel lagu sameeyo, Firdhiye?
Waa laba qaybood. Anu ciidannimadayda waxaan ku ahay taliyihii ciidanka ee Puntland gobolka Cayn baan marka hore, taasi ma qarsoon.
Waa gartay, way cadda, waa gartay.
Hadda marka SSC Khaatumana xaq baan u leeyahay wixii khaldan inaan ka hadlo, waayo waa taan u dhimanayay, u dhaawacay, u xidhanahay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Dhammaan inta hadda joogtana laga yaaba 80% inay masiirkeeda kusoo dagaalamin, 20 kusoo dagaalamin kamid ah baa laga yaabaa. 30kii sano baan isu tirsanaya aniga saaxiibaday.
Waa gartay. Haddii ay xiriirku sii xumaado hadda Puntland iyo SSC Khaatumo, adiguna aad tahay taliyihii gobolka Cayn, sidee isu waafaqaysaa arrintaasi?
Waa lagu yaqaanaa. Maamula ee maarata ciidamaha anagu nahay, ciidamadaan nahayna SSC Khaatumana waxaan xaq u leenahay waan rabnaa inay banaanka yaalleen.